Ka boqolaal kun oo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa isugu soo aruuray, kuwaasoo u dabaaldegaya aqoonsiga ay Somaliland markii ugu horraysay ay ka heshay dalka Israa'iil. Shacabkan ayaa farxaddooda nala wadaagay iyo dabaaldegga halkani ka socda. Waxaana weydiiyey dareenkooda. Waxaad maqlaysaan in hadda dabaaldegga uu dushayda uu ka socdo.
Cirana ha noolaado. Waa kaa. Haye walaal.
Waynu shidanahay, waynu sisii shidaynaa. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweyne, waa kugu soo hambalyaynaynaa, guul baanu leenahay. Intaynoo dhaba Maraykan iyo dadka kalena waynu sugaynaa. Israa'iil baa tiraahdeene, qashinka hadduu inaga galo ictiraafka way kala soo baxaynaa. 30 sano dambe ha noqoto, waynu sugaynaa. Laandariska waxaa leeyahay hala baasho, maxaa waa la guulaysto.
Ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa, dadka ayaa dabaaldegaya. Haddaba inantan baan weydiinaya laba kelmadood. Saad u aragtaa adu dareenkaaga, magacaaga?
Wallaahi lama soo koobi karo. Horta marka hore waxaa leeyahay Xasan Shiikh oo rigdhe, Soomaaliya oo rigdhe, oo rigdhe, oo rigdhe, oo rigdhe. Manduba. Bismillaah, Allah mahadle, mawlaha khalqiga magan ilaah baa leh, malaa'igta khayrka sidiya Maxamed baa nuuna calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay in 35 sano rajadii aanu lahayn ee awowayaasha iyo aabbayaasha ay u soo tabceen inaannu caawa halkaa ugu heegannahay. Waxaanu leenahay dowladdii xumeyd ee federaalka, waxaanu leenahay Ilaahay iimaanka idinka qaad. Waanu ku faraxsannahay laandarnimada naga dhaba, shucuurtayda caawa way faraxsan tahay. Alxamdulilah. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada iyo shucuurta Somaliland Allah inoo ilaaliyo. Madaxweynaha dalka hadda ku fadhiya ee inoo sababay inaynu caawa waxa weeyaan aynu ku dabaaldegno ictiraafkii 34-ka sannadood aynu raadinaynay inoo soo hooy, waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne waad mahadsan tahay.
Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iskale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sababay 35 sano ka bacdi inuu qadiyadda Somaliland uu ka dhaadhiciyo oo laga aqbalo laguna aamino, aynuna noqonno dal madax bannaan. Maantaba aynu nahay dal madax bannaan. Waxaa kaloo mahadda iskale guddoomiyaha xusbiga Waddani oo isaguna dadaal badan iyo wakhti geliyey. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, hambalyo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, tala kuma furna. Walaalnimadii Soomaalinimo waad seegtay, khaatumadii waad seegtay. Waxaa kuu furan oo keliya waxa weeye hoorug, hoorug, hoorug. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Madaxweynaheenna sharafta leh hambalyo, reer Somaliland hambalyo. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iskale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sababay 35 sano ka bacdi inuu qadiyadda Somaliland uu ka dhaadhiciyo oo laga aqbalo laguna aamino, aynuna noqonno dal madax bannaan. Maantaba aynu nahay dal madax bannaan. Waxaa kaloo mahadda iskale guddoomiyaha xusbiga Waddani oo isaguna dadaal badan iyo wakhti geliyey. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, hambalyo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, tala kuma furna. Walaalnimadii Soomaalinimo.
Waad seegtay, Khaatumadii waad seegtay. Waxaa kuu furan oo keliya waxa weeye hoorug, hoorug, hoorug. Somalilan guul, Somalilan guul, Somalilan guul! Madaxweynaheenna sharafta leh hambalyo, reer Somalilan hambalyo.
Faraxsan waxaan salaamay madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Isagaa maanta sababay in aqoonsigaa la helo. Oo waxaan leeyahay dadka reer Somalilan, qabyaaladda iska daaya oo mid noqda, mid hala noqdo. Somalilan guulguul. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, waddankaaga kaaga baahan xorriyad, waddankaaga. Somalilan guul, Somalilan guul.
Waxaan
Maxamuud, Soomaaliya maanta Somalilan way faraxsan tahay. Laba qodob bay ku sugan tahay Somalilan: inay sidii Faysal Cali Waraabe hadal badato caawa oo la ogol yahay, sidii Cabdiraxmaan Cirre madaxweynaheena qarankana u dhoola cadaynayaan weeq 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 weeq. Ma garatay? Ma garatay? Markaa waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuude hoorigdhe, hoorigdhe. Maxamuud, Soomaaliya maanta Somalilan way faraxsan tahay. Laba qodob bay ku sugan tahay Somalilan: inay sidii Faysal Cali Waraabe hadal badato caawa oo la ogol yahay, sidii Cabdiraxmaan Cirre madaxweynaheena qarankana u dhoola cadaynayaan weeq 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 weeq. Ma garatay? Ma garatay? Markaa waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuude hoorigdhe, hoorigdhe.
Xasan Gurgurtay weydiiya caawa war liigle ma laga seexday? Caawa war liigle ma laga seexday? Aabahay Xaajilay, aabahay Xaajidaal Cigaal baa laga hayay, shaydaanna Allaha ka yeele. Meesha Soomaaliya qadiidada gasho waa ka daba tegaya. Yuhuudna anaa maanta keensaday, birina Maraykan iyo Ingiriis waa igu xiga. Xasan Gurgurta waxaa leeyahay, Xasan Gurgurta waxaa leeyahay, caawa biyo sifeeye liq, caawa biyo sifeeye liq. Xasan Gurgurta, ninka koonfur iga soo hejay ayaa la hadlayaa. Waxaa leeyahay, Masjid Cali Guduud iyo Moqokori oo xoreyn kaaga baahan, waa soo xareey.
Aad u aragtaa?
Waxaan arkaa si fiican. Farxadayda lama soo koobi karo. Manaysaa ninkuna cabasuuxe kogu maalay ciidakani kumalay iskaga he miyaa ka baxdaa qulubta? Warbanka qiyaamaha fariinu dirayaa. War isa soo noqda, war soo noqda, war dhulbaxaadaydimanayna marka. Bismillaah, waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somalilan. Waxaan ugu hambalyaynayaa aqoonsiga maanta inoo yimaaday Soomaaliya. Waxaan leeyahay, meeshii Somalilan 2001dii maraysay baad adigu 2025kii aad maraysaa, doorasho baraaweynaysaa inay kuu qabsoonto. Somalilan way tagtay, tasho adiguna meelaad marto. Somalilan waddadeeda un dabahay, aqoonsiga kaga dayo, dadnimada kaga dayo, xornimada kaga dayo, dowladnimada xataa waa inaad Somalilan kaga dayato. Dadkayga waxaan leeyahay, qabyaalada iska daaya, wayna kala guraysaa. Cadowgaa meel kasta inaga taagan, qabyaaladdu inagayna kala reebaysaa. Waxaa la yidhaha is cunaysaa, waraabe iskama celiso. Yaynaan cadowga bannaan ugu bixin. Walaalo kala baxaa way xabaalo badiyaan. Yaynaan kala bixin, hal mid aan isku ahaano. Qabiil ma lihin, qabiilkaanu waa Somalilan saan u dhannahay. Xasan Sheekh oo rigdhe, Soomaaliya waxaa leeyahay guul baa guul, waad guulaysatay. Maxaa tiri? Muxubada ku qasa, muxubada ma hadli karaysa. Ukaadi, ukaadi. Xasan Sheekh ma seexatay? Xasana ma seexatay? Waxaa leeyahay reerkeedaa goostay. Allah waas waas madaxweyne heesaa qaadaya, heesaa qaadaysa. Somaliland.
Dartaa ka dhigta maryahay xidhaan dadbaa murugada ilmeeya madaxa shacbigiyo korkooda macyuu qofu saaran tahay Somaliland ey kugu malay ciidankeenii kuma fuday marka miyaad ka baxdaa qulubta, miyaad ka baxdaa qulubta? Ummadda reer Somaliland caawa waxaan leeyahay wax weyn baynu horta hellay. Dadka reer Somaliland guud ahaan horta caawa wax weyn baynu hellay. Waxa weynaynu hellayna wuxuu u baahan yahay inaynu ilaalinno. Waxa weynaynu hellaynaa caawa wuxuu u baahan yahay inaynu ilaalinno. Awal hore haddaynu cadow badan lahayn, caawa waxaynu leenahay cadow badan oo hareer walba inaga soo geli kara. Halkaynu taagannahay xataa caawa goobtaynu taagannahay inaynu ka diyaar garownaynu u baahannay oo hareeraheenna eegno. Inaynu wada boolis noqonnaynu caawa u baahannay, inaynu wada milatari noqonnaynu caawa u baahannay. Xuub caariya tiimkay ku duntay, waxaan leeyahay xuub caariya tiimkay ku duntay Xasan Sheekh ku jiro waxba naga qaadi maysid. Caawa waan kaa baxnay. In badan baa tiri Somaliland waa gobol. Caawa waxaan leenahay Soomaaliyay, Somaliland u kaalay. Caawa waxaan leenahay reer Soomaaliya, dadkayagii Soomaaliyeed, qarannimada Somaliland kaga dayda. Waxaan leeyahay caawa qarannimada Somaliland kaga daydaan leeyahay, cuqdad la'aantana Somaliland kaga daydaan leeyahay. Xuub caariya tiimkay ku duntay iyo cadowga caloosha wax inoogu hayaa tagnaya waanu tiyaa idin tabay, tagteeyaa idin tabay baan leeyahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aqoonsiga Somaliland ee caawa halkan loogu dabaaldegayo. Waxaan reer Somaliland u dirayaan kula dardaarmayaa: qabiilka iska daaya, qabiilku waa qurun, qabiilku waa qurun, qabiilku waa qurun baan waxaan leeyahay. Reer Somaliland qabiilka la iska dhaafo. Waxaan leeyahay Somalilandnimada hayna dhaqdo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hadduu kugu dumay dadka amaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa soo dhawaada oo ka dambe.
Nimco Cabdi walaalo. Yaa Nimco Cabdi. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Wax alla wax ku soo koobo ma garanayo. Farxad farxad bay ii tahay inaan maanta waddankayga lagu aqoonsado, yaa oo waddan madax bannaanba noqdo. Dee Soomaaliyana iyo cadowga iyagana dee waxaan leenahay Soomaaliya waxna cadowgiina u noolaada. Yaa dee waxaan leeyahay isku duubni ha la sameeyo. Qabyaalo waxba ma tarto. Qabyaalo qarankan bay dumisaaye. Qabyaaladda hana laga dhex saaraan leeyahay. Qabyaaladda hana laga dhex saaro walaalo. Maxaan ku dhahday? Waxaan leeyahay Soomaalina soo noqon maysa, xidigaha dushooda ku socota. Yaa fariintan dadka u dirayaan waxay tahay Somaliland isku duubnaato. Walaalo.
Ka warran caawa dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karaba. Waxaan ku soo koobo ma garanaya caawa. Yaa.
Iyadoo rabtaa aqoonsiga Somaliland.
Aqoonsiga Somaliland waxaan maanta ku soo koobo ma garanayaba. Farxadayda.
Maxaa fariin u diraysaa xukuumadda Xasan Sheekh?
Dee waxaan leeyahay kugu duntay dadka maanta. Yaa waxaan ku dhahday caawa wax alla yaalo xitaa guriga anaa soo xidhin baa ka imiday.
Wax buraanbur ama heesooda haysaa ma jiraan?
Maayo walaalo, waan hayaa ilaa kilibka ma hayo. Dee maanta waxaan kii diidaya maanta ba dilaac.
Aad baad mahadsantay wey. Aad baad mahadsantay wey. Ka warran caawa dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadkayga iyo dowladdaydaba aad baan u faraxsanahay. Kala dambayn iyo kala maamul baan rajaynayaa. Haddi kale.
Yaa kala siiya? Waayo ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, ugu horreyn dareenkaaga ka warran.
Walaal, dareenkayga lama soo koobi karo, inkastoo aanan farxaddeeda ka jeclaa dee meel halkan doonaya maba gaari karo caawa. Qaranka dartii baan u suuxi rabaaba. Walaalo.
Aqoonsiga sidaad aragtaa caawa?
Aqoonsiga meel kastaa ka helana jinna muu ahaado, waan ku faraxsannahay, waananu ku dabaaldegaynaa. Waxaan leenahay FIFA reer Somaliland.
Ama gabayada hayso.
Fartaydina maaleedina waa ku baashaalo, waa anigaa ictiraafka keenay.
Fariinta u dambaysa shacbiga u dirta maxay tahay?
Fariintan u diraya shacabka Somaliland waxaan leeyahay, cadowgii hore ee lahay ka badan baynu yeelanaynaa. Waxaan leeyahay isku duubni, midnimo, kaasay naga dhexeeya.
Xukuumadda Soomaaliya maxaa fariin aad u diraysaa xukuumadda Soomaaliya?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waa kugu dubtaa dadka amaahi.
Aad baad mahadsantay. Ugu horreyn magaca, ugu horreyn magaca.
Caawa ka hor dareenkaaga?
Way fiican.
Haye.
100%.
Xukuumadda iyo shacbiga?
Ha guulaystaan.
Haye. Wax heesa ma haysaa?
Haa.
Haye, bal hees wey.
Saddex midab, saddex midab lahaydaa ku suga samada guud.
Haye. Somaliland maxaad leedahay? Hambalyo.
Habaliyo, habaliyo.
Aad u mahadsantay way abti. Aad u mahadsantay.
Wey.
Waxaan ku faraxsanahay aqoonsiga maanta ay Israa'iil inoo dhiibtay ayaan ku faraxsanahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan shacabka Somaliland leeyahay meel kastoo aa kala joogtaan adduunka dacaladiisa iyo daafihiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu gaadhnay waxaanu 35-ka sano aynu waxa weeye geed gaaban iyo geed dheerba u korray. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro wuxuu gaadhay nasiibkaas u yeeshay. Waxaa isu keen bedelay shan madaxweyne ka horreeyey, shantaasiba waxbay soo wadeen, laakiin nasiibkaas uu helay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dowladda federaalka, taandhadiinna taandhadii waa iskaga noqon doontaa. Waxba Somaliland ha ku dayanin oo magaalada yara 10-ka kilomitir isu jirta waxba waxa weeyaan dadka kayuga ka dhigin. Waxaan leeyahay ka dhigin baan leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Somaliland way socotee, haniyey baan leeyahay, haniyey, haniyey Xasan Sheekhow.
Inamar Cumarow. Waayahay. Waayo, magacaaga abtiga ugu horreyn?
Mahad.
Faraxsanahay aqoonsiga maanta ay Israa'iil inoo dhiibtay ayaan ku faraxsanahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan shacabka Somaliland leeyahay meel kastoo aa kala joogtaan adduunka dacaladiisa daafiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu gaadhnay waxaanu 35-ka sano aynu waxa weeye geed gaaban iyo geed dheerba u korray. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro wuxuu gaadhay nasiibkaasuu yeeshay. Waxaa isu keen bedelay shan madaxweyne ka horreeyey, shantaasiba waxbay soo wadeen, laakiin nasiibkaasuu helay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dowladda federaalka taandhadiina taandhadii waa iskaga noqon doontaa. Waxba Somaliland ha ku dayanin oo magaalada yara 10-ka kilomitir isu jirta waxba waxa weeyaan dadka kayuga ka dhigina. Waxaan leeyahay ka dhigi maan leeyahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Somaliland way socotee, haniyey baan leeyahay, haniyey, haniyey Xasan Sheekhow.
Inamar Cumarow. Waayahay, waayo magacaaga abtiga ugu horreyn.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya de way kala hadhnaadeere, naga go'a. Xasan Sheekhna waxaa ku leeyey dee Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol. Kaale caawa ka dhig hooyada annakaa wasnee, kaale horyaa caawa ma garanaysaa, waan kula simannay. Markaa waxaan ku leenahay shacabka Soomaaliya waa salaamaya, laakiin Xasan Sheekh hooyadii anaa wasaniyo.
Jamaal Khadar Cabdi Ciise la saaxiib. Wallahi caawa dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan saaxiib, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay maadaama la aqoonsaday madaxweynahan aad iyo aad baan u bogoodinaya. Waxaan leeyahay waxay rag ka horreeyey keeni kari waayeen baad keentay maanta. Guul iyo gobonnimo baan ku leeyahay. Nacabka Somaliland ha dhaco, laantuna ha guulaystaan leeyahay. Dhallinyarada maadaama aanu nahay waxaan leenahay Ilaahay inoo barakeeyo ictiraafka wuxuu wadaa nagu warma hayna, Ilaahay inoo barakeeyo. Laakiin
Magacaygu wallaahi waa Siciid Maali Siciid. Caawa dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan, walaale Israa'iilna aad baan bogaynoo soo dhaweynaa. Haa, oo muslima doonaya waxaa muslim ba ictiraafka noo aneeyaanun. Waxaa leeyahay wakaade Somaliland waa welcome Somaliland haa.
Halkan kamarada iskaga duuduubayo.
Salaamu calaykum. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa la Sahra Cabdi Cali.
Ka warran caawa dareenkaaga?
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Shucuurteeda aad iyo aad bay u kacsan tahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Yacni ilaa gurigayga anu koolaan baan ku soo cararayba, samaad fahmin? Dabaaldegan u soo carariyo ictiraafka. Ilaahay baa walba ina ictiraafsanaa, iminka Ilaahay bayna sii ictiraafay.
Ka waran aqoonsiga?
Aqoonsiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Somaliland la aqoonsado oo waxaan ku Soomaaliyadii maxaan ku ina gumaysanaysa Ilaahay naga reebo.
Muqdisho Soomaaliya maxaad leedahay?
Dhoon baan leeyahay, dhoon dhoon baan leeyahay. Isku soo ducaynan maadeerayaal, isku shaqana ma nihin, isku dunina ma nihin. 34 sano jirsanay. Dee waxaan ku ilaahay halkasta daadkina ha idin mooso, annaguna waan isku filannay, walba waan isku filayn. Iminkana maasha Allah, tabaaraka Allah, waka haa.
Ma maqasheen, ma maqasheen? Magacayga waa Farxiya. Ma maqasheen? Xasan Sheekh haddatan badda busku tuuray, badda busku tuuray, wallaahi bilaahi, badda busku tuuray markuu maqlay walana aqoonsaday. Subxaan Allah, Allah ha u naxariiso. Ha wallaahi bila waan farxay, waan farxay waylamaan.
Aqoonsiga sidaad aragtaa caawa?
Perfecto, perfecto.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya de way kala hadhnaadeere, naga go'a. Xasan Sheekhna waxaa ku leeyey dee Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol. Kaale caawa ka dhig hooyada annakaa wasnee, kaale horyaa caawa ma garanaysaa, waan kula simannay. Markaa waxaan ku leenahay shacabka Soomaaliya waa salaamaya, laakiin Xasan Sheekh hooyadii anaa wasaniyo.
Jamaal Khadar Cabdi Ciise la saaxiib. Wallahi caawa dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan saaxiib, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay maadaama la aqoonsaday madaxweynahan aad iyo aad baan u bogoodinaya. Waxaan leeyahay waxay rag ka horreeyey keeni kari waayeen baad keentay maanta. Guul iyo gobonnimo baan ku leeyahay. Nacabka Somaliland ha dhaco, laantuna ha guulaystaan leeyahay. Dhallinyarada maadaama aanu nahay waxaan leenahay Ilaahay inoo barakeeyo ictiraafka wuxuu wadaa nagu warma hayna, Ilaahay inoo barakeeyo. Laakiin
Magacaygu wallaahi waa Siciid Maali Siciid. Caawa Kaygu aad iyo aad buu kacsay walaale Israa'iilna aad baan bogaynoo soo dhaweynaa. Haa, oo muslima doonaya waxaa muslim ictiraafka noo aneeyaanun. Waxaa leeyahay wakaade Somaliland waa wiilka of Somaliland haa.
Halkan kamarada iskaga duuduubayo.
Salaamu calaykum. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa la Sahra Cabdi Cali.
Bal ka warran caawa dareenkaaga.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Yacni ilaa gurigayga anu koolaan baan ku soo cararayba. Samaad fahmin? Dabaaldegan u soo carariyo ictiraafka. Ilaahay baa walba ina ictiraafsanaa. Iminka Ilaahay bayna sii ictiraafay.
Bal ka warran aqoonsiga.
Aqoonsiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Somaliland la aqoonsado oo waxaan ku uri Soomaaliyadii maxaan ku ina gumaysanaysa Ilaahay naga reebo.
Muqdisho Soomaaliya maxaad leedahay?
Dhaan baan leeyahay, dhaan dhaan baan leeyahay. Isku soo ducaynan maadeerayaal. Isku shaqana ma nihin, isku dunina ma nihin. 34 sanana jirsanay. Dee waxaan ku uri Ilaahay halkasta daadkana ha idin mooso. Annaguna waan isku filannaa, walba waan isku filayn. Iminkana maasha Allah, tabaarakallah, waka haa.
Ma maqasheen? Ma maqasheen?
Magacaaga?
Magacayga waa Farxiya. Ma maqasheen? Xasan Sheekh haddatan badda busku tuuray, badda busku tuuray, wallaahi bilaahi, badda busku tuuray. Markuu maqlay walana aqoonsaday. Subxaan Allah, Allah ha u naxariiso. Ha,
Ka warran caawa dareenkaaga.
Wallaahi bila waan farxay, waan farxay. Waylamaan.
Aqoonsiga sidaad aragtaa caawa?
Perfecto, perfecto.
Maxamed Deeq Cismaan Muuse.
Waay Maxamed, bal caawa ka warran dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu kacsan yahay, lamana soo koobi karo. Waxaan leenahay Aqoonsiga Somaliland waa wax aad in badan aan suganay 34 sano.
Sidaad aragtaa aqoonsiga Somaliland?
Waxaanagu noogu fiicantay maanta waxaanu taaganahay heerkii ugu wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa. Waxaanu leenahay hambalyo cadowga ka naxayowna. Waxaanu leenahay idinka idin taalla caawaba caaweyna keligiina ku ciilbaxa baanu leenahay.
Maxaa hees aad u haysaa u diraysaa caawa?
Ya.
Ka warran hees ma heesaysaa caawa?
Caawa afartayda waxaan oran lahaa way intaasoo noogu filan farxaddeen.
Afartaadii hore ka
Ana la dhibe. Assalaamu calaykum. Rooble Xasan Siyaad. Maanta aqoonsiga waxaan ka hadli doonnaa yaa annagaa wasnan dhahaynaa Xasan Sheekh kun jeerba yaa sawiinta mar kastaba annagii lugaa noo meedhaan ee noo baalashayn jireen kabaa. Maanta in isaga lagu soo taagan maaha. Yaa kaneecada magaranaysa waan buufinayna, waxaan buufin karno. Yaa maanta ciilkeenna yaa heestaan u qaadayna caawabaanyaalo waa cid kastoo ilaa nuuray waa calaamad kuu khayr leh waa uudasha kaa raagtay oo caawa tidhi wayka calafkii ku qin waayey waxaad ceed ku qarin weyday dhinindhin waa uudasha. Waan saasaan igu salaamay dhammaantiinba.
Maxamed Deeq Cismaan Muuse.
Waay Maxamed, bal caawa ka warran dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu kacsan yahay, lamana soo koobi karo. Waxaan leenahay Aqoonsiga Somaliland waa wax aad in badan aan suganay 34 sano.
Sidaad aragtaa aqoonsiga Somaliland?
Waxaanagu noogu fiicantay maanta waxaanu taaganahay heerkii ugu wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa. Waxaanu leenahay hambalyo cadowga ka naxayowna. Waxaanu leenahay idinka idin taalla caawaba caaweyna keligiina ku ciilbaxa baanu leenahay.
Maxaa hees aad u haysaa u diraysaa caawa?
Ya.
Ka warran hees ma heesaysaa caawa?
Caawa afartayda waxaan oran lahaa way intaasoo noogu filan farxaddeen.
Afartaadii hore ka
Ana la dhibe. Assalaamu calaykum. Rooble Xasan Siyaad. Maanta aqoonsiga waxaan ka hadli doonnaa yaa annagaa wasnan dhahaynaa Xasan Sheekh kun jeerba yaa sawiinta mar kastaba annagii lugaa noo meedhaan ee noo baalashayn jireen kabaa. Maanta in isaga lagu soo taagan maaha. Yaa kaneecada magaranaysa waan buufinayna, waxaan buufin karno. Yaa maanta ciilkeenna yaa heestaan u qaadayna caawabaanyaalo waa cid kastoo ilaa nuuray waa calaamad kuu khayr leh waa uudasha kaa raagtay oo caawa tidhi wayka calafkii ku qin waayey waxaad ceed ku qarin weyday dhinindhin Waan saasaan igu salaamay dhammaantiinba.
Magacaaga?
Magacaygu waa Siciid Maxamed Axmed.
Bal caawa ka warran dareenkaaga.
Caawa dareenkayga waxaan marka hore waxaan leeyahay dareenkaygu waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay laga yaabo, Nebiga waxaa lagu saliyo, masaajidaha la galaha la cibaadaysto, Ilaahay ictiraafka ictiraaf khayr qaba ha inooga dhigo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa mas'uuliyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, ictiraafka aad iyo aad buu dareenkaygu wacan yahay, Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland fariintu dambaysa dirta maxay tahay?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u farayaa in la tukado, in dembiga la iska ilaaliyo, in macsida la iska ilaaliyo, ictiraafka la soo dhoweeyo, in Ilaahay ictiraaf khayr qaba inooga dhigo taliyo dunyaba akhriyo iftinkaba.
Walaal, magacaygu waa Degan Cabdalle.
Caawa ka warran dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga walaal lama qiyaasi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay qarankayga Somaliland guul, hambalya baan leeyahay shacabka reer Somaliland. Waa wax in badan la sugayey oo Ilaahay maanta keenay. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliyana waxaan leenahay tagnay oo soconnay, alxamdulilah, isu soo ducayno.
Wax heesa ama gabayado ay soo ummadda shacbiga Somaliland caawa kaga faa'iidaysaysa ma jiraan?
Somalilaanta waxaan leenahay aan la ammaan lahasheena Maandeeq. Dee wakaas kuma luuqayn karaye.
Kelmad ma dhahayso jeelanina.
Khadar Cabdi Sabax ay galadhaa.
Ka war caawa dareenkaaga.
Dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waana faraxsanahay. Waxaanan leeyahay Somaliland wata la ictiraafee, baasaboorkii berito laba waynu Maraykanku waa inaan iska taagaa Washington. Mid kalena waxaan leeyahay Israa'iilna waxaan leeyahay, Israa'iilna waxaan leeyahay wayna ictiraafto, way noo bilowdee, laakiin halkaa inoogu joojiso iyadu yayna soo dhex gelin baan leeyahay. Madaxweyne waxaan leeyahay Israa'iil iyada inaga qabo, haddayna ictiraaftay danteena ka gaadhnay, yayna soo agmari baan leeyahay. Yuhuudda iyadu Yuhuudda soo agmari baan leeyahay.
Way magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Muse.
Ka war caawa dareenkaaga.
Caawa dareenkaygu aad buu kacsanyey. Waxaan leeyahay dowladda Israa'iila iyadaana 1960kii iyadaana waddankii ugu horreysay ina ictiraaftay, iyadana ahay maantana iyadaana ictiraaftay. Waan ugu mahadnaqanaa dowladda. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan leenahay dee waa kaasoo wadna arkaysaa, magaraysaa, annaga askariga biliiska waa nabadayda ilaaliya, idinkana AMISOM baa nabadiina ilaalisaa. Markaa waxaan leenahay waddanka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, igama qasna. Waxaan ku leeyahay waxaan ku farxayaa maanta ictiraafkii. Waxaanan salaamayaa, aan u mahadnaqayaa dowladaha. Ilaahay baa mahad leh. Horta Ilaahay bayna siiyey ictiraafka, idiininama siina, Ilaahay bayna siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa, Ilaahay baynu shukri ugu shukri naqaynaa. Anigu waxaan uga soo duceeyey kabcada, kabcadii baa saasu taag. Haa, waxaan idhi calankaa Somalilaynow intan qaatay calankaa iyo tawxiidka leh, Ilaahayow ha naga ridi, Ilaahayow ha naga ridi. Ciidankana uu naga soo duceeyey, reer Somaliland inta ka tiralik waanu soo duceeyey, qoys qoys iyo qof qof waan uga soo duceeyey, salaata leylkana waan tukadaa. Marka Ilaahay waxaan baryaa, habeen walbaan u soo jeedaa in Ilaahay ictiraafka siiyo Somalilayno, cadowgaa ka reebo. Xasan Guurte, Xasan waan wada salaamaya ummadoo dhan, rasuulka waan wada salaamaya, laakiin Xasan Gurguurta waxaan leeyahay Xasanow, geed dheer iyo geed gaabow iyo lacagtii waxay kaaga madhatay inaad Somaliland riddo oo aad baabiiso, laakiin Ilaahay ma odhan. Kawdhi caawana koomaad ku jirtaa, adiga iyo Cumar Geelle iyo adiga iyo wixii cadowgoo dhan iyo Jaynaa xune uraya, Jaynaa xune uraya. Ee waxaan ku leeyahay, maxaan idhahdayey, waxaan idinku caawa koomaa ku wada jirtaan. Ilaahay baa naga ki reebay Ilaahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan leenahay calaa kulli xaal Ilaahi subxaana watacaala isha cadiga horta ay naga xijaabo. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay. Waxaan qaaday heestii aabbahayo halgamaa ahaa, inkastaan wax yar ka xasuusto. Aabbahay Elmis waa la idhaahdaa. Waxaan leeyahay soddonkii sane hore inkastoo isi sibato suryoodan iyo xadhig sibiqay ku geliyeen, sidii kaagamaan hadhin calankaa samada badan sadalinaaye soortiisi socotee. Intaa yar baan kasii xasuustaa. Aabbahayna waxaa leeyahay Ilaaha caafiya, wuxuu ahaa halgamaa, waddankana soo halgamay. Dadka Itoobiyaanka aad iyo aad buu u necbaa. Waxaan leeyahay dadka Somaliland inay wax badan waddankooga ay hoos u eegaan, Itoobiyaanka ay iska saaraan, ay noqdaan dad isku duuban. Alxamdulilah, lacag baan.
Haysanaa inagu filan, baasaboorkeeni baan haysanaa, wax kasta waan haysanaa. Dhallinyartana waxaan leenahay, dhallinyarteenna meelaha u tahriibaya inay waddankooga aaminaan. Waa layna aqoonsanayaa, waddankeenna wax ka qabsanaynaa, waddankeenna innagaa insha Alla dowladaha u horaynaynaa. Waxaan kaloo intaa ku daraya, waxaa jira waddankeenna waxaa taala barwaaqo badan, kalluunkii baa yaala, waxaa yaala buurta Daalo, meelo dalxiisayaalo loo samayn karo, waxaa yaala biyo xidhan inaan samaysan karno. Walaal, waxaynu dowladda Somaliland wallaahi cidna uma baahna, bas duco keliyaatay u baahan tahay. Waxaan leenahay Allahu akbar. Heesaan waxaana la iska daayo, saliga nebiga hala badi. Caa waxa ay u dhigan tahay ina salaatuleyl la tukadaba oona heesi waxaaba la qaadin. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay.
Walaal.
Haye, ka waran caawa dareenkaaga, Raxmay?
Wallaahi aad iyo aad, weligii anigoo soo bixin badda caawa soo baxay. Markaa waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo, laakiin ummaddeena islaamka waxaan ka codsanaya meel kastay joogaan inay ahaadaan dad isku duuban. Somaliland maanta hore u socota, dib u noqosho ma jirto. Maasha Allah, dabaka.
Aad baad mahadsantay wey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhaha Nimco Xaashi Abakor. Waxaan aad iyo aad maanta Wallaahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkayga maba qiyaasi karo.
Bal caawa ka waran dareenkaaga?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta maalintaan sugayey oo maanta aniga iyo ilmahaygii baan wada dabaaldegayno, u dabaaldegayno xornimadayadii 60kii aanu sida yara sibuqdaa waalidkay ku dhiibeen oo maanta Ilaahay noo soo celiyey. Xamarna waxaan u sheegaya, marka horeba calanka Soomaaliya annaga idiin dhiibnay, maantana waan la soo noqonnay. Waxaan ku faraxsanahay calankayga oo mar labaad midigta igu soo noqday, dowladdeeda Soomalilayna ii soo celisay. Dadkaygana waxaan leeyahay isku duubni ayaynu wax ku gaadhi karnaaye, qabiilkaynaga daayo, mid aynu noqonno. Xamarna waxaan leeyahay ninkii soo socdayow seexo, cadowga iyagow ku jab. Maanta aad baan u faraxsanay, aad aad aad. Anigii awlaadaydiiba maanta waa wada faraxsannahay.
Mahadsantay. Waay, ugu horreyn magacaaga?
Cabdiraxmaan walaalo.
Waay, bal ka warran caawa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxad xitaa soconba kari maayo caawa, farxadda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, horena ha u socoto, cadowgeeda Alle ha jabiyo, ha guulaysato. Waxaan ku dhiigaygu 100 buu ku taagan yahay. Dee maasha Allah, waan hayaa, ha walaalo, waan hayaa.
Waay, bal sii daaweyn.
Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xidhiidh laba dawladoodiyo xuduud baa noo dhexeeya, xafiis dalkayaga ku yaala, xaqayaga annagoon ka waayin. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xidhiidh laba dawladoodiyo oo xuduud baa noo dhexeeya, xuduud baa noo dhexeeya. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xidhiidh laba dawladoodiyo xuduud baa noo dhexeeya. Guul baan leeyahay, guul Somaliland.
Waay, kaalay.
Axmed Guuleed, aad adiga TV-gaagaba.
Soo dhaweynaya ugu horreyn, bal caawa ka waran dareenkaaga?
Waa dareenkayga waxaan ku cabirayaa caawa, waxaan tirinayaa gabaygii.
Gabay baad tiraysaa caawa?
Haa, gabay nin la odhan jiray Baxnaan Samatar uu tiriyey, uu doofaarka u tiriyey ayaa Soomaaliya u tirinaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi doofaarku, Soomaalida waxay ku maamaadaa, doofaarka waxaa loo cadaabay waa ficilaan kowdhi. Dabeedna waxaa la yidhi doofaarku laba qodob oon xawayaanku lahayn ayuu leeyahy. Waxaa la yidhi xawayaanku waxaanu lahayn uu leeyahay waxaa ka mid ah doofaarku.
Gabayga bilow.
Gabaygaan ku bilaabo. Waxaan leeyahay nimaan walaalkii ahayn oo sheeyaa dabad ku soorayo oon garanahayn inuu ga darnaanayo, diintiiyo sharciguba way duleeyeene, doofaarkaba waxaa loo cadaabay soo ficilaanma. Waxaan leeyahay Soomaaliya aadhe intay shisheeye aadaysa kole hadday nadiyi weyday, aadhe maantaba ka raysannay kowdhe, maantaba ka raysannay baan leeyahay. Haa, maantaba ka raysannay. Haa, marka waxaan leeyahay Soomaaliya doofaarku marka mid lagala hado inta kale way ka yaacdaa. Soomaad garan, Soomaaliya way garan weyne Xamar soomaalinimadii kol hadday cidla nagaga tagtay, annaguna waa ka tagnay.
Waayo, magacaaga ugu horreyn bilow.
Ifraax Cabdilaahi Xasan.
Haye, bal ka warran caawa dareenkaaga?
Caawo kale in badan baan sugayay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynahayga qaaliga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Guuliyo gobonimo, Somaliland ha noolaato. Maca salaama.
Fariina dadka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaanba.
Isku duubnaan, midnimo, qarannimo, guuliyo gobonimo.
Aad baad mahadsantahay. Ka rogo haddaba
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saado Jaamac Dalma.
Ka warran caawa dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Farxaddii abid ugu badnayd baan caawa faraxsanahay. Maasha Allah, maasha
Ictiraafkii Somaliland ee 35-ka sannadood la sugaayey, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland. Guul iyo gobonnimaan leeyahay dhammaan Somaliland, gobollada dal iyo dibad inta joogo, wixii jooga reer Somaliland, hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad dad baasatay ka rogo haddana saar. Bilow ugu horreyn magacaaga.
Walaalo.
Bal ka warran caawa dareenkaaga.
Dareenkayga caawa ma cabiri karo walaalo, farxad adduun baa ii dhammaystiran. Somaliland oo la aqoonsaday, dhammaan waxaa leeyahay reer Somaliland meel kasta joogaanba hambal iyo hambal iyo hambal baan leeyahay. Nabadda ha la ilaashado, ictiraafkii wana helay Somaliland. Aad baan u salaamay meel kasta joogaanba, waxaan leeyahay aad baan.
Waay, magacaaga ugu horreyn.
Walaal, magacayga Khadar balay walaalo.
Waay Khadarow, sidee iyadoo rabtaa aqoonsiga Somaliland caawa?
Wallaahi 100% walaal, waa soo dhaweynayaa. In badan baanu rafaadaynay, in badan baanu dagaalamaynay, in badan baanu silac u soo marnay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaahay nasiibe mahaddaas galay, nimcooyinkana ilaahay noo
Amba gabay aad ku
Wallaahi caawa horta gaba ma haye, caawa gabayga iga daayo yaa wallahi ma soo.
Aad baad mahadsantahay. Waay, magacaaga ugu horreyn.
Khadre Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa.
Caawa ka war dareenkaaga.
Aad baan u faraxsanay, maasha Allah, Somaliland oo la aqoonsado Ilaahay igu simay. Cadowga hareerahana waxaan leeyahay, waxaan ku idhi
Ka warran caawa dareenkaaga.
Aad iyo aad wallahi hooyo lama koobi karo wallaahi. Somaliland oo dee waa aqoonsi lama sheegi karo wallahi, waxaan ku farxadda maba hadli karayaba.
Wax gabay ma haysaa?
Somaliland waxaan laha noolaato. Somaliland way socotay. Cirkaasna.
Waay, ugu horreyn soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Bal ka warran caawa dareenkaaga.
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay walaal. Waa ictiraafka maanta laynoogu dhawaaqay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidee ayuu kula muuqdaa ictiraafku maanta?
Maanta wuxuu inoo muuqdaa dabadiga xilligaa halkaa taagan waa 7dii habeennimo, suuqa xilligaasna dhex taagani, waxaa soo mada waad arkaysaa, waxay soo ambabaxeen ictiraafka laynoogu dhawaaqay maanta. Markaas dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Somaliland guul baa leedahay, guul iyo gobonimo. Yaa Waxaan ku cabirayaa uun guul iyo gobonimo baa lay, maasha Allah.
Maxaad caawa ku cabiri lahayd dareenkaaga? Ka rogo haddana saar. Magacaaga absiga.
Salma. Salma.
Way Salma, sidee ayaad aragtaa caawa? Balka caawa dareenkaaga.
Caawa aad baan faraxsanahay.
Way. Bal ka waran caawa dareenkaaga ugu horreyn.
I'm really happy today and I really think it is the best day for everybody, and I really think Somaliland did a good job and going from Israel choosing us as an Independence Day, and I hope everybody is happy and I don't care about the people who are jealous.
Waran maanta dareenkaaga. Way. Magacaaga ugu horreyn.
Aniga waxaa la yidhaha Koos Maxamed Aadan.
Bal ka waran caawa dareenkaaga.
Caawa dareenkaygu 100%. Waan faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa dadkii qidiyadda u soo maray. Waxaan ahaa dadkii ku dhaawacmay ee rasaasta lala dhacay. Aabbahay waxaan kudhi kaaraa la mariyey. 18 nin iyagoo ah hoos ku raasa. 100% maanta waan faraxsanahay. Carruurtayda carruurtoodii baa joogta. Maasha Allah, maantana anoo nabad qaba waxaan ku Heesta maxaa dee heesba keenay 100% baan ku idhi.
Amba heesa ma haysaa adku?
Heesba ma naga karaynaa. Haye.
Maxaa fariin u diraysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maanta gacmaha isqabsada, waa guuliyo gobonimo. Waxaan ku idhi insha Allah bilmillaahi kariin, insha Allah bilmillaahi kariin.
Samse Maxamed Khayre. Samse waxa weeyaan Halgan baa la yidhaahdaa aniga.
Maanta ka waran dareenkaaga.
Haa, halgan dheer baan dhigay. Waxaan ku leeyahay
Bal maanta ka waran dareenkaaga.
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Farxaddayda lama soo koobi karo. Gurigii baan ka soo cararay, aqalkii baan ka soo cararay. Wallaahi xanuun baa iyo xumadii way ga dhacdayba ka war ayuu xumadiiba way ga carartay. Markaa waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha ka horaan madaxweynaha salaamayaa, madaxweynayaashii horaan salaamayaa.
Sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland?
Yaa.
Aqoonsiga Somaliland sidaad u aragtaa?
Alla alla, saan u arkaa dee waa farxad, waa farxad. Dee kuwii cadowgii ee na dabageli jiray, cadowgii na dabageli jiray Xasan Shiikh iyo maanta dee way barooranayaan.
Buraanburaanba maasa.
Way barooranayaan maanta. Koomay ku jiraan koome. Intii waxay hubbay soo dhigeen meel walba sidaan naloo ictiraafin. Meel walba xaasidnimada way dhigeen, meel walba Nagula isticmaaleen xaasidnimo, laakiin xaasidnimada waxba kuma qaadayaan. Ka naxow nafta waa baan leeyahay, ka naxow nafta waa. Allahu akbar. Na ka naxow nafta waa. Allahu akbar. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa
Wax buraanbur amba heesa ma heesa, maamo?
Ahaa, buraanbur maya, waxaan hees baan dhigaya. Calankayagiyow caaniya barwaaqo caafimaadku Waare. Calankayagiyow caaniya barwaaqow caafimaadku Waare. Ciidamada xoogana Allaha iseeye, ciidamada xoogana Allaha iseeye, caafimaadku waaro calankayagiyow, caafimaadku waaro, weliga jiroogo tuuliya barwaaqo.
Aad baad mahadsantay. Waay, waay, ugu horreyn magacaaga?
Waa muhiim caawa boqolkiiba hadda dareenkayga lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo.
Aqoonsiga Somaliland maanta heshay.
Wallaahi alxamdulilah, in badan baan suganay, Ilaahay baana keenay. Dee waxaan leeyahay cadowgiina dee idinka idiin taalaamata aqal baa idinku dumay.
Aad baad mahadsantay. Waay.
Maanta waa maanta aad iyo aad baan u faraxsanay in Somaliland la aqoonsaday. Intaasumaa dhimay nabadina wanaysanay. Halkana waxaan ka salaamaya Madaxweyne Muuse Biixi. Yaa intaasaan salaamaya.
Ka warran dareenkaaga maanta?
Wallaahi lama soo koobi karayo. Waxaad arkaysaa dad uga soo baxeen, waxa weeye waa dowladnimada iyo isku tagga ay dadkan tashadeen. Aad baan ugu faraxsanaya halkaa halkan tartan waan rajeynayaa. Waxaan leeyahay
Sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay?
Wallaahi waa wax in badan la sugayey. Dee dowlad waad garanaysaa 35 sannadood aan cid waxba ka haysan oo iyagu isku tashatay halkaas soo gaadhay. Maanta inta ka dhanay hadday heshan waa alxamdulilah. Halkan waxaan furin u marinayaa dowladda inagu mucaaradka ee Soomaaliya. Dee waa tan, waa dowlad isku tashatay oo dadkeedu halkaa ay marayaan. Iyagana waxaan u lahaa uun idinkuna dowladnimadii raasida isku tashada. Somaliland waxaad kaga xidhan ma jirto. Khayr yar waan rajeynaya halkaas. Aad baan salaamaya, aad baan.
Dagaalada darifyada inaga haystana Allah inaga qabto, dagaalada darifyada inaga haystana Allah inaga qabto. Ciidankeenna Allaha quweeyo. Intii Somaliland ka xun ha jabto, ha dhacdo. Waxaan rajaynayaa inayn Ilaahay haa inuu ciidankeenna quweeyo. Madaxweynaheena Somaliland na hambalyaan u diraynaa. Madaxweyne ku-xigeenkeennii Muuse Biixi Cabdi Xildiidna waan u ducaynaynaa, waana salaamayaa. Muuse Biixi Cabdi Xildiidna cadowgiisa Allaa jabiyo. Daariyaalo oo waddanka yimidayna isagana waan u ducaynayaa, waana salaamayaa Daariyaale. Maxamed Siiraayana Allah u naxariisto, iyo Ibraahim Xaaji Cigaal Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Sidaa iyo nabadgelyo. Kayga iyo shucuurtayda lama koobi karo. Dee ma heesaye.
Magacaaga ugu horreyn?
Waa Hinde Xuseen.
Waay, sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland?
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa fariin u diraysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Amniga ilaashada baan leeyahay. Intan iyo inka badan bay noo soo socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Aad baad mahadsantay. Waay.
Ciidankeennana alla hadiya.
Waayahay, sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay?
Maasha Allah, aqoonsiga Somaliland waan soo dhawaynaynaa, in badan baan sugaynay, waanan rajaynaynaa guul baanan rajaynaynaa. Somaliland in Ilaahay siiyo uu quweeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Madaxweynahana waan salaamayaa, Cabdiraxmaanna waan salaamayaa.
Haye, maanta bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkayga lama koobi karo, dareenkayga.
Magacaaga ugu horreyn?
Sumaya Cali Deeqsi.
Waay, sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, in badan baan suganay. Maasha Allah, lama soo koobi karayo dareenka iyaga, lama soo koobi karayo. Waa kaas.
Maxaa fariin u dirtaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Guul iyo gobonimo. Mar walba inaa la isku duubnaado, inaa gacanta mar walba la isqabsado, in la isku duubnaadaan u dirayaa.
Waay, dowladda maxaad leedahay?
Dowladda guul, guul baan leeyahay mar walba.
Magacaaga ugu horreyn?
Fadxiyo Xasan.
Waay, maxaa fariina iyo sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland?
Aqoon Soomaaliya in badan baan sugaynay. Maantana waxaan ku leenahay guulaysta, guulaysta. Maanta waan helnay ictiraafkii.
Haye, shucuurtaada?
Shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi kara. Waxaan leedahay Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku maqsuunay, markaan dhalatay xuskaaga mayow qanayow dhimaaye,
Sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay?
Aqoonsiga Somaliland aad baan ugu faraxsanahay, in badan baan sugaynay, waanu soo samraynay. Caawa markaan maqalnay anoo xanuunsanay, xitaa kiniinkii baan la soo kacay, kiniinkii baan soo qaatay. Somaliland darnimada dhiigga biyo maaha. Waxay ku soo dhacday markii ictiraafka la sheegay heestii ahayd 30 sano aa joogtay hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sare dhaafto, sugiddeeda waa laan iyo samir ku raacdaynta. Way timi caawa, way timi. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay farxad ku waala meel kastay joogaan. Ilaahay nabadda iyo gobonimada inoo siyaadiyo. Wixii ka xunna waxaan leeyahay haydin hayso.
Waayahay, sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegyada ugu waaweyn waxay ka socdaan gobollada Somaliland oo dhan. Dee waa farxaan soo koobi karin weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaan leenahay dee waa guushii horreysay aad noo soo hoyso.
Maxaa fariinaya u dirtaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa inay nabadooda ilaashadaan, dhammaan ay si wanaagsan u dabaaldegaan, ictiraafkan soo dhoweeyaan.
Waan dhowhay walaale, magacaygu waa Salmaan.
Sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta heshay?
Walaale, alxamdulilah, haddaan maanta aqoonsiga aynu helnay waan ku faraxsanahay, shucuurteedana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay intaa in ka badan baanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way ugu horreyn magacaaga?
Ayaan Jamaal.
Way, sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland?
Wallaahi farxad weyn, lama soo koobi karo. Wallaahi ma soo koobi karo.
Maxaad ku qiyaasi lahayd dareenkaaga?
Waxaan ku qiyaasi lahaa maba garanay, waxaan ku qiyaasaba. Aad baan faraxsanahay. Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay maxay tahay Somaliland ducaya habaartoona uma baahnay, way gudubtay. Ilaahayna baasiyo borfishiyo barwaaqo. Shacabka waxaan leeyahay nabadda ilaashada, maxay tahay soo dhoweeya ictiraafka. Aadna waanu u hambalyaynayaa. Kii ka naxaya una Somaliland kuma baahna maanta, Somaliland way gudubtay.
Waayo ugu horreyn, waayo ugu horreyn soo dhowow.
Ugu horreyn saaxib waan dhowi.
Waayo, magacaaga ugu horreyn?
Jimcaale saaxib.
Sidee ayaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland ay maanta heshay?
Aqoonsiga Somaliland saaxib farxad aad iyo aad maanta ka badan ayuu maanta noo soo kiciyey shucuurtayada. Weligay anigu khayryada maan iman, maanta shucuur aad iyo aad u weyn baa haya. Waxaan u sheegayaa aqoonsiga Somaliland dadka ka xun ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh maanta immika wararkii u dambeeyey wasiiradiisa la gelayo, weligeed cagta Somaliland ma soo gaadhi sidhe. Calanka Somaliland weligeed waa saraynaya. Xasan Sheekh waxaan halkan u sheegayaa maanta amba ka xumo amba ka faraxsanow, heedhe, maanta calankaa Somaliland wuu tegey. Saaxib Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegay cagta hoosteeda gal. Maanta Somaliland waa guul, meel walba waa laysku wada raacay. Saaxib, waxaan kuu sheegay Xasan Sheekhow, maanta caawa ooyintaada ooyinta ha ka badato shacabka Somaliland.
Maanta aqoonsigii Somaliland ayaa lagu dhawaaqay baa la yidhi, sidee u aragtaa?
Maana la bartay oo iminka waana la garanay inaan dadnahay. Sow maanta maynaan helin aqoonsi. Horta waa inaan barteeyaa jaad, waa inaan doontaa farxadda, sababtoo ah intii dadkii diidanaa inaan hornimo inaan aqoonsi helo, horta maanta walan baa ku taagan, laakiin Ilaahay baa ilaa baliga yartaa faraha.
Waayo ugu horreyn.
Maanta anu waan faraxsan yahay maadaama oo aan dadkii aqoonsiga ii diidanaa Ilaahay aqoonsigii anoo rudaalin baa iga durka horta anuu.